Dowladda Iiraan ayaa ka hadashay sida loo gaadhi karo heshiis ku aadan dhaqangelinta heshiiskii 2015 ee ay la gashay quwadaha waaweyn ee dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shuruud ku xidhay in heshiis laga gaadho wadahadallada nukliyeerka ee magaalada Vienna, wuxuuna tibaaxay in Maraykanka ay ka rabaan inuu u ballanqaaday in dalkaas aan mar dambe la saari doonin cunaqabatayn una saxeexo. Xuseen Amiir Cabdulaahiyan wuxuu sheegay in heshiis la gaadho ay ku xidhan tahay Iiraan oo laga qaado cunaqabataynta, dalkiisuna uu dib u dhaqangelin doono heshiiska ay ka baxeen qayb ahaan ee sanadkii 2015 ay la saxeexeen waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska. Dalka uu xafiiltanka ugu weyni ka dhexeeya Iiraan ayaa ah Maraykanka, isagoo Maraykanku ah dalka hortaagan ama dooda ugu weyn ka qaba in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka loo yaqaano. Wareegga sideedaad ee wadahadallada nukliyeerka Iiraan ayaa ah mid weli ka socda magaalada Vienna ee dalka Australia, waxaana dhinacyadu ay sheegayaan inay ka go'an tahay heshiis laga gaadho wadahadalladan, balse labada shuruudood ee ay kala wataan ayaa mar kasta keenaya in wadahadalladu ay burburaan. Maraykanka ayaa raba in Iiraan ay dhaqangeliso qodobada lagu heshiiyey sanadkii 2015 ka hor intaan cunaqabataynta laga qaadin. Maraykanka ayaa ahaa dalka ka baxay heshiiska sanadkii 2018, markaasoo madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiska kuna tilmaamay mid dan u ah Iiraan. Heshiis lagu gaadho magaalada Vienna ayaa ku xidhan in dhinacyada mid uu tanaasulo ama meel dhexe la isugu yimaado. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.